Somaliland haddii Puntland lasoo jiidho, waa layna hayaa. Waxaan leeyahay, Somaliland waa inay isgarab taagtaa Puntland militarily iyo security wardoon. Cid xoog lagu muquunin karo oo magaca Soomaali loogu soo gaban karo oo tignika intoo loo soo kaxaystay iyo ciidan lagu muquunin karaa horaa loo
Waa Somaliland. Waxay soo jeediyeen in ay Puntland loo gurmado oo ay Somaliland Puntland isgarab taagto military ahaan iyo sirdoon. Waxay sheegeen haddii Puntland laga soo tilaabo ama lasoo jiiro in Somaliland aynan isdifaaci doonin oo la qabsan doono. Su-aasha koowaad, yaa soo weeraraya Puntland? Cabsida heerkaa la eg yaa laga qabaa? Yaa Puntland intuu ka tillaabsado Somaliland u gudbaya? Bal qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan arrintaasi iskula eegi doonaa. Maba xuma in Isaaq uu gurmado uu Puntland garab istaagee, halkee u maraya militariga Somaliland? Inay ka soo gudbaan Somaliland oo ay Puntland garab istaagaan waxaa ka horeeya su'aal ah: halkeebay marayaan? Ma iloobeen Isaaq in maamul la yidhahdo Waqooyi Bari uu Puntland iyo Somaliland u dhexeeyo? Halkee ku iloobeen arrintaas? Haddiiba Isaaq uu Puntland ka difaaci karo duulaan kastoo lagu soo qaaday, maxaabiista 500 ah oo ku xiran gobolka Sool maxay u soo furan waayeen? Dad ilma adeeradood, abtiyaashood, adeeradood, walaalahood ay ku xiran yihiin magaalada Laascaanood, hadday maantana yidhaahdaan Puntlandan cadow ka difaacaynaa, maxaynu ku tilmaami karnaa? In la riyoodo, reer Xamarku waxay yidhaahdaan in la seexdaa ka horraysa. Sidoo kale waxaan isdul taagi doonaa awood ay Somaliland isaga difaacdo halka duulaanka uu ka imaan doono. Waa sida hadda laga baqayo oo Somalilandna ay muujinayso. Ma awoodaa in ay Somaliland iska qabato oo haddii xitaa lasoo hujuumo ay difaacato deegaanadeeda? Bal waxaan isla eegi doonaa awoodda Somaliland iyo bal hadday dhacdo in duulaankan hadda baqdinta laga qabo hadduu yimaado in bal Somaliland isdifaaci karto in kalena waan dul istaagi doonaa. Maamulka Waqooyi Bari oo ku dhex yaalla labada maamul ayaa haysta cudud ciidan oo shalay cashar lama iloobaana Somaliland ay kala kulantay gobolka Sool. Marxaladoodana waan dul istaagi doonaa. Waxaad moodaa sida dunidu ay dagaal u aaday in Soomaaliyana ay dagaal u aadi doonto. Markhaati aad ka tihiin, maanta qofkii xoog leh unbay xaajada u toosaysaa. Adduunku xabad ayuu aaday, wada hadal iyo ixtiraam iyo wada xaajood iyo waa laga soo gudbay. Ninkii laga awood badiyo ayaa la xukumi doonaa. Marxaladda siyaasadee maanta socotana waxay u ekaan doontaa Soomaaliya inay gasho marxalad adag oo labada dhinacba culays uu ku yahay muwaadinka iyo dowladnimada iyo hanaanka. Madaxweynaha taladiisu ay ka harsan tahay 35 maalmood wuxuu rabaa inuu tijaabiyo xoog. Siyaasaddii, nidaamkii, wadahadalkii, wixii oo dhan wuxuu ka doorbiday inuu xoog adeegsado. Maxaa ka dhalan kara marka xooggaas? Intee in la eg ayuuna dagaalami karaa? Ciidamo Muqdisho ka dhaqaaqay hadday 246 kilomitir ay tageen, ciidamo Muqdisho ka dhaqaaqay ma tegi doonaan magaalada Gaalkacyo? Halkaasna ma ka dusi doonaan dhinaca Puntland? Mase ciidanka Xasan Sheekh diyaarado ayaa lagu qaadaayo, inta diyaarad lagu qaado ayaa Muqdisho inta laga qaadaa Gaalkacyo laga deji doonaa, sidoo kalena Laascaanood laga deji doonaa? Halkee bay marayaan ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud? Sidee ay wax u dhici karaan markaynu eegno xaqiiqda dhabta ah oo aan layska indhatiri karayn? Waxaad mooddaa inaan kasoo gudubno waqtigii wada hadalka. Waxaad mooddaa inaan kasoo gudubno waqtigii ilaalinta sharciga. Soomaaliya waxay u jihaysanaysaa waqti sharciga la iska tuuro, nidaam iyo heshiis meel la iska dhigo, ninba ninka kale uu ka xoog badan yahay uu maanta maquuriyo. Yuu isku hadlaynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh? Ciidamada qaranka ma ciidamo beeleed ma ajnabi? Sidee wax u jiraan? Waxaan idinla wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqa guud ee dhinaca dagaal ee Soomaaliya kasoo iftiimaya. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan ku rajeynaya. Daawadayaal, soo dhawaada. Barnaamijka faahfaahsan ayaan u gudageli doonaa. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, fadlan subscribe ii saar. Haddaadan ku cusbayn, horay aad iila joogtayna, waad mahadsan tahay. Kusoo dhowo barnaamijka faahfaahsan. Sida dunidu ay dagaal u aaday ayay Soomaaliyana dagaal u aadi doontaa haddaanan Xal degdega la helin. Aniga waxa igaga muuqanaya Soomaaliya waa xal aan wanaagsanayn. Waad ogtihiin adduunku hadda wada hadal iyo Qaramada Midoobay iyo waddamadii awoodda sheegan jiray iyo waxaasoo dhan hadda waa laga gudbay. Maraykankiibaa gacan ku gambad ah, Yuhuuddii ayaa naftoodii la baqaya, gaal iyo Islaam madaxaa la iska garaacaya. Wada hadal dhammaa, wada xaajood dhammaa, hadda waa ninkii xoog leh. Soomaaliduna waxay tidhahdaa ninkii xoog leh ayay xaajada u toostaa. Xasan Sheekh ama dad buu wiiqaya ama asaa la wiiqa. Waxaan mari doonaa 35 maalmood oo adag ayaa fooda nagu soo haysa. Calaashaan muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh 15 maalmood, 35 maalmood kadib ayuu ku beegnaanaya. Mandatekii golaha shacabka maanta aan kula hadlaya 4 maalmoodaa ka dhiman. Ma taqaanaa sababta ilaa iyo hadda doorasho loo leeyahay? Waa kuu soo koobaya. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu leeyahay maba laygala hadli karo arrimo doorasho inta mandatekaygu ay wax ka harsan yihiin. Markaan mandatekayga gadaal u fiiriyo oon dhaho wallahi muddaxileedkayga 5 bilood ka hor ayuu ahaa, ama markaan dhaho muddaxileedkayga alla ilaahay sanad ka hor ayuu ahaa, markaasaan wada xaajood ogolahay. Aan kugu celiyo, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu leeyahay muddaxileedkayga wax ka dhiman yihiin, arrimo doorasho maba laygala hadli karo. Waxaan rabaa inaan wada hadal aqbalo, in arrimo doorasho laygala hadli karo markii muddaxileedkayga aan gadaal u fiiriyo. Meeqa biloodaa kasoo wareegtay? 5 bil, hal sano kadib ayaan ogolahay arrimo doorashaba inaan galo. Meesha maxaa ka cad? Inuu dagaal soo wado. Meeshaas maxaa ka cad? Inuu hujuumo. Taladii ugu dambaysay oo la siiyey oo Turkiga iyo Soomaaliduba ay siiyeen, ila nimanka Turkida la yidhaahdo waa nimanka Xasan Sheekh jahawareeriyey waaye, oo taladan qar iska tuurka ah wada oo la garab taagan dowladaha kale. Annaga ayaa yac idinka dhahayne, Xasan Sheekh iyo kooxdiisa durduriye, burburiye meel walba. Wixii kale oo ka yimaada Afrikadan iyo ama Kenya ama Etoobiya, ciddii isdhaqaajisa annagoo Turki ah ayaan cagta cagta u dhigaynaa ee idinku dagaalka wada. Marka talooyin ay siiyeen Turkidaas iyo Soomaali waxaa lagu yidhi haddaad Badigil iyo Mirifle qoorsagaaro ku qabatay oo aad ka adkaatay, labada Daarood mid ka mida dhulka la gal. Haddaan labada Daarood mid ka mida aadan dhulka la gelin, waxba kuu tuusi maayaan. Si fiican dadku si ay u fahmaan, waxaa lagu yidhi haddaad Badigil iyo Mirifle gacanta ku dhigtay, adiguna aad Hawiye tahay, maxaa kuu dhiman? Labada ninee Daarood oo la kala yidhaahdo Siciidani iyo Axmed Madoobe. Labadaas midkood haddaad soo qabato, mandate waa heshay, mandate waa heshay. Marka hadda wuxuu isku miisaamayaa ma Kismaayaa kuu jilcan mise Garow waa kuu jilcan? Okay, marka Kismaayo iyo Garow hadda kala xulanaya sida muuqata ama ay u sheegeen siyaasiyiin Puntland ka soo jeeda oo asaga hadda la socda. Waxay yidhahdeen Kismaayo waddo dheer iyo Shabaab iyo qarri baan maraynaa, waxaa noo fudud Garowe. Cali Xooshaa saas leh, Asadiyaana sidaa leh. Xubnaha mucaaradka Saciidani waad ogtihiin, hotel Muqdisho ku yaalla oo Dikaale la yidhaahdo oo garoonka gudihiisa ku yaalla isaga raaxaystaan, halkaasay degan yihiin, ilmahoodii baa loo biilaa, fikir iyo talay diyaar la yihiin. Xasan Shire Abgaara ka mida dadka hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talooyinkaa siinaya. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Jamaal Maxamed Xasana ka mida, siyaasiga da'da yar ee danjiraha u dhashay beesha Warsangeli ayaa ka mida dadka jahawareerinta wada. Nin la yidhahdo Timcadde oo Dhulbahantaana waa uu ku jiraa. Qorshahaasoo dhan waxay leeyihiin marka kaalay Puntlandaa jilicsane, kaala jabso jabso. Waa Majeerteen, waa Warsangeli dadka hadda talooyinka siinaya iyo Dhulbahante. Waa yahay, marka madaxweynuhu labaa laga rabaa intuu mandatekii dhammaan sida ay siinayaan qoladan qarka ka tuuraya ee isugu jira Soomaalida iyo Turkida. Waxaa lagu yidhi madaxweyne, labada nina Daarood haddaadan mid kamida dhulka dhigin, muddo xileedna heli maysid, guulna ma gaaraysid, waxba soo kordhi maysa. Lafta kale inaad ka adkaatay Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe waad bursatay, wax weyn ma aha, weli meeshiyaa taagan tahay. Armaad Axmed Madoobe iyo Dani midkood ka adkaatay, waxba kuu toosi mayaan. Marka waa inaad ama Axmed ama Dani. Marka qoladii Puntland ka soo jeeday waxay rabaan in Garowe laga bilaabo. Qoladii kale ee isugu jirtay ra'iisul wasaaraha iyo tiimkiisa Ogaadeena iyo tiimka wasiirka amniga gudaha Fartaag oo Mareexaana waxay leeyihiin war Axmed nooga bilow. Marka waaba dooq dowladnimadii waxaa laga dhigay yaa la qalayaa, yaan weerarnaa, yaan dhiigooda daadinaa, waa la xulanayaa. War nin madaxweynow Kismaayo nooga dhig, madaxweynow Garowe nooga dhig.
Dowladnimadii saasay noqoto. Horta maanta wixii ka bilowda, sharci ha ku tashanin, nidaam iyo dastuur haba ku fakerin. Mar horaa la xooray sharci, kala dambayn, nidaam, waxaasoo dhan falilah alxamdu. Maxaa isku soo haray? Ninkii xoog leh, ninkii xoog leh ayaa isku soo haray. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh sharci kaa qaban maayo, shantaadaa kaa qabanaysa. Dhaqaalihii dalkaa lagugu weerarayaa, hantidii qarankaa lagugu weerarayaa. Golo shacab 4 maalmoodaa ka dhiman, doorasho looma socdo. Madaxweynihii 35 maalmoodaa u dhiman. Haddaba ogow, doorasho loo socdo ma jirto. Waxaa la rabaa inta ka horreysa inta laga adkaan kara in laga adkaado. Baydhabaad dhibaato ku fiirsateen, waa idinku soo socotaa. Marka shalay markii Baydhabo dhibaatada lagu waday oo Buurhakaba ciidamada lagu diyaarinayay, go'aan cad oo la qaadan kara ayaa muuqday. Laakiin hadda go'aankii waa la qaadan waayey. Baydhabaa la joogaa, haddana waxaa la joosgaraynaa ma Garowaan ka dhignaa mise Kismaayo. Waxay u badan tahay sida hadda Somaliland qaylada kasoo yeeraysa marka la fiiriyo, waxay u badan tahay in Puntland laga bilaabi doono, sababtoo ah Somaliland qaylo kasoo yeeraysa hadda. Markaa aragto Somaliland inay qaylo kasoo yeerayso, micnaheedu maaha in Kismaayo la jiro. Haddii Kismaayo la weeraro, Somaliland waxba kama gelin. Laakiin sababtay maanta Isaaqu u qaylinayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh weerarka Puntland buu kusoo wajahan yahay. Waana sababta uu Siciidani 48-dii saac ugu dambeeyey u dhaqdhaqaaqa uga waday ciidamada gudaha Puntland. Marka negastiga Puntlandaa lala doonaya. Horta biyo qabow lagama cabayo oo baqdin badan oo Puntland xaggeeda ah oo laga baqayo aniga iima muuqato, oo ciidamo awood leh Ilaahay ka sukow, ciidamo weliba ka awood badan ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud la dagaalanka argagixisada markii loo eego. Anigu Ilaahay baa ka baqaa, runta lama gambado. Ciidankii Daacish la dagaalamay iyo ciidankii Xasan Sheekh ee Shabaab 2 sano iyo bar la dagaalamayo soo jabay isku qiimo ma aha. Ciidamadii buurihii la ogaa ka saaray Daacish iyo ciidamadii Xasan Sheekh oo buurna aan ka dagaalaminoo Balcad ay dagaal ka bilaabeen 2 sano iyo dhowr bilood kadib ama 3 sano ay hadda Shabaabku joogaanoo halaag iyo jab kala soo kulmay isku qiimo ma aha. Cudud ciidanoo Puntland looga baqayo hadda aniga iima muuqato, oo miisaaniyadda qiimaynta ciidamada marka la yidhahdo, Xasan Sheekh ciidamadiisa ayaaba taya ahaan xagga argagixisada looga horeeya. Waadna ogtihiinoo Xasan Sheekh wuxuu la dagaalamayay Shabaab 100% Soomaali ah, halka Daacish ay 100% ay yihiin ajnabi. Nin marka argagixiso caalami ah ka adkaaday, argagixiso Soomaali ahna aad ku soo jabtay, berri haddii la isfood saaro xaalku dee ma sahlanaanayo. Mar labaad in Puntland lagu soo wajahan yahay waxaad ka garan kartaan qayladhaanta Isaaq. Haddii Jubbaland la aado, Isaaqu dood ma qabaan, maxaa yeelay isku deegaan ma aha. Laakiin haddii Puntland lasoo jiiro, meesha ayaa ku xigaya Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu soo taabanaya marka Hargeysa. Waayahay, ma ka go'an tahay dagaal inuu qaado Xasan Sheekh? Anaa hadda ku xaqiijinaya haa. Sabab, Jowhar iyo Dhuusamareeb iyo Baydhabo waxba u tiri mayso. Madaxweynuhu laba mid samayn doonaa, waana midda qasbaysa inay xabada ay timaado: in la yidhahdo doorashadeedan Gaalkacyo ku qabanaya, oo la yidhahdo Mudug waa tanaa, kadibna dhinacii Laascaanood lagu qabto oo iyadan la yidhaahdo deegaankii kale waa kanaa. Si lamidana Gedo lagu qabto oo la yidhahdo Jubbaland Gedo waa tanaa. Jubbooyinkana 89%ba argagixisaa haysata. Marka meesha waxaa ka baxaya waa Garowe iyo Kismaayo oo keliya. Isaaqii waa qaylayeen marka Puntland haddii lasoo jiiro annagaa ku xignaa, waa inaynu Puntland military iyo sirdoon la garab istaagnaa. Waa soo dhoweynayaa inaad isgarabsataan. Waa dhib maanta haysta Puntland, berrina qabsan kara Somaliland. Taas waa soo dhoweynaya. Laakiin su-aasha aniga maskaxdeyda ka weynaatay, militariga Somaliland intuu soo maraa? Puntland ba ha u gurmada ma xumee, militariga Somaliland halkeebuu soo marayaa? Sirdoonka Somaliland intee? Haddaan fahmay, diyaaradaa lagu soo qaadaya, diyaaradaa lagu soo qaadaya, Garowaa laga soo dejinaya. Ee si kale male maamul Waqooyi Bari la yidhahdaa u dhexeeya Isaaq in diyaarad lagu soo qaada maahane, askari Isaaqa intuu ka soo gudbo deegaanada Somaliland uma soo gudbi kara Puntland, laakiin diyaaradaa lagu soo qaadi karaa ciidamada, kadibna halkaasay difaac ka geli karaa. Kaba dhig saas. Marka awood Isaaq annagu waxaan barannay 2023.
2023 ka hor Isaaq dad khatar ah oo ciidamadoodu ay awood leeyihiin ay nala ahaayeen. Waa laga baqi jira. Dhowr iyo 30 sano ayay nabad haysteen, dowladnimo haysteen. Yaa ku aada afar wiiloo Dhulbahanta ah aa qoryihii ka furto? Wixii ku dhacay Sool ka qabsada. Horta Isaaq dambe, askari Isaaqa meel uu maanta miisaan iyo awood ku leeyahay ma jirayso. Horta taa ogaada. Tabar horta Isaaq uguma tegaysid, military iyo awood ciidan iyo uguma tegaysid. Caddayna waan kuu sheegaya, cay iga ma ah, gaf aan u gafaya ma ah. Haddii Isaaq awood leeyahay, Faysal Cabdi Bootaan Laascanood kuma xirnaa lahayn. Haddii Isaaq awood leeyahay, labeyntii ciidankii Isaaq Sool ayay maxbuus ku yihiin. Awood lagu soo furan waaye maxaabiis, miyaa Xasan Sheekh Maxamuud ciidankiisa looga hortegi karaa? Afar wiiloo Dhulbahantaa cashar kuu dhigay, ma Gorgor iyo Danab ayaad ka hortegi kartaa? Aan runta isku sheegnay, ma ciidanka Gorgor iyo Danab? Iska daa Gorgor iyo ciidamada kaleoo militarige, Xaram Cad keliya ku filan. Afar wiiloo Dhulbahantaa hubka dhigis kugu sameeyey, Xaram Cad iyo Gorgor iyo haddaad tirahdo maanta waxaan ka hortegayaa iyo Danab, wallaahi waa riyo. Marka maamulka anigu magacaan u bixiyey Somaliland, waxaan u bixiyey maamulka riyada. Waxayba u sheekaystaan si qof riyo ku jiro oo kale. Allow saal amuraha. Dagaal sidiisaba xal maaha. Madaxweyne Xasan Sheekhow, Soomaali xoog mar hore ayay waxba isaga qaadi weyday. Hubka dhig, ogolow dalka in loo sameeya. Haddii dagaalka uu sidan kusii socdo, ogow nin kastoo Afrikaana ee isku dayo inuu dalkiisa awood iyo xoog ku muquuniyo, meel sile ah ayaa u dambaynaysa. Keligii taliye sharaf ku dhintay oo Afrikaana ma jiraan. Keligii taliye si sharaf leh iyo meel wanaagsan ku dhintay weligaa ma aragta. Keligii taliye Afrikaana wuxuu u dhintaa ugu dambayn silac iyo meel qarribanuu ku dhintaa. Xasan Sheekhow, joog. Maanta dastuur iyo nidaam iyo sharciyaa lagu wada joogaa. War Puntlandaan dagaal ku qaadaa, Jubbalandaan ku qaadaa, Koonfur Galbeedaan ku qaadaa, Muqdishoan ku weerarayaa mucaarad. Xal dhab ah oo dowladnimo oo ku jira aniga ima muuqato, balse aan aragno wixii kusoo kordha duulaankaas. Isha ku hay YouTube-ka. Nabadgelyo.